Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 6da bisha shanaad sanadka 2025. Akhyaare, meel walboo joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Qodobka ugu horreeyan ku bilaabaya waxaa weeyaan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waa hadlay. Hadal aan looga fadhiyin oo meeshuu kasoo xigtay aan la sheegin ayuu sheegay, isagoo jooga Aqalka Cad, islamarkaana la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada Carney, ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay xiriir soo sameeyeen, islamarkaana ay ka dalbadeen in ay duqeynta laga joojiyo. Wuxuu yidhi, Xuutiyiinta waa nala soo hadleen, kabacdina waxyaabaha koobaad ee naga dalbadeen waxay ahayd in ay duqeynta laga joojiyo. Annagana waxaan ka dalbanay, ayuu yidhi, inay duqeynta ka joojiyaan maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee biyaha Badda Cas isticmaalaya. Arrintaasi waa ogolaadeen, waana naga yeeleen, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta waxaan joojin doonaa duqeyntii aan ka geysan jiray waddankaasi Yemen, maadaama ay ogolaadeen in ay joojiyaan duqeyntii ay u geysanayaan maraakiibta dagaalka ama maraakiibta Maraykanka uu leeyahay. Hadalkani aan ka soo qaadnay in uu run yahay, madaxweyne Trumpna ay la soo xiriireen Xuutiyiinta oo ay la soo xiriireen, islamarkaana ay ka dalbadeen in duqeynta laga joojiyo. Haddii hadalkani sida saxda uu sidaasi noqdo, inkastoo madaxweyne Trump la isaga yaqaano inuu yahay nin mararka qaar hadallada uu raba isaga hadlo, mararka hadalladaasna mararka qaar laga daba yimaado oo run ahaanshahooda ama xaqiiqadooda ay su-aal badan ka imaato, laakiin haddana suppose aan ka soo qaadno in ayba run tahay. Trump waxa uu yidhi, waxay naga dalbadeen inaan duqeynta ka joojino, annagana waxaan ka dalbanay in ay joojiyaan weerarada ay u geysanayaan maraakiibteenna, wayna naga aqbaleen. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, sababtii marka hore Maraykanka uu dagaalku u galay ma waxay ahayd in maraakiibtiisa meeshaasi maraysa laga joojiyo duqeynta? Dabcan sidaasi ma ahayn. Waxay ahayd in uu yiri waxay hor istaageen horusocodkii maraakiibta adduunyada ee maraysa Badda Cas iyo Baabalmandab, gaar ahaan kuwa u socda Israa'iil ama ka imaanaya. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan jilbaha ugu dhufanno Xuutiyiinta. Ujeeddada Maraykanka uu dagaalka marka hore u galay sidaasi ahayd. Waxaa kaleento uu u galay inuu joojiyo gantaalada Xuutiyiinta ay ridayaan ee gaaraya dhinacaasi Israa'iil. Labada arrinba ma uusan helin Maraykanka. Oo tusaale ahaan, xataa haddii Xuutiyiinta ay ku yidhaahdeen waa joojinaynaa maraakiibtaada duulaanada aan ku hayno, inkastoo maraakiibtaasi duulaanada loo geysanaya uusan kala caddaynin madaxweyne Trump inay yihiin maraakiibta dagaalka ama ay yihiin maraakiibta ganacsiga, waxay u muuqataa laba kooxood oo wadahadal galay, kabacdina ku heshiiyey duqayntii iyo weeraradii ay isku hayeen inay kala joojiyaan, saasna ay ku kala joogaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay Xuutiyiinta inay joojin doonaan weeraradii ay Maraykanka ku hayeen, Maraykankuna uu joojin doono weeraradii uu Xuutiyiinta ku hayay. Halkaasi waxaa soo xirmay chapter ama cutub kalento oo labada dhinaca. Taas waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuusan dan ka geli doonin Xuutiyiinta weerarada kaleente ee maraakiibta kale adduunyada ay u geysan doonaan, sidoo kalentana inuusan dan ka geli doonin maraakiibta Israa'iiliyiinta u socda ama ka imaanaysa ee halkaasi maraysa, sidoo kalentana inuusan dan ka geli doonin haddii Xuutiyiinta ay weerarayaan gudaha Israa'iil, sidii ay u weerareen maalinimadii Axadda ahayd oo kaleento, oo gantaal ka imaaday dhinacaas iyo magaalada Sanca oo uu ku dhacay garoonka diyaaradaha Ben Gurion la yiraahdo oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Marka sheekadu isdhiibitaan maaha, ee micnaheedu waxay ka dhigan tahay laba qolo oo ismari waysay, islamarkaana go'aan ku qaadatay inay ciidamadooda kala qaataan, halkaasna la kala joogo. Maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ayaa jiray oo ku saabsanaa in Maraykanka uu aaminsan yahay inuu baxar galay, islamarkaana dhiiqadaasi sidii uu uga dabaalan lahaa ama uu lugihiisa ugala bixi lahaa uu aada uga fikirayo. Waxaa jira warbixino ay qorayeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka, oo ugu horreeya kuwa Maraykanka, gaar ahaan wargeyska la yidhaha Wall Street Journal, kaasoo sheegaya in Trump uu ka dalbaday la taliyaashiisa Aqalka Cad iyo kuwa amniga gudahaba inay kasoo tala bixiyaan sidii dagaalka Xuutiyiinta loo joojin lahaa. Sababtaa waxaa lagula taliyay oo lagu yiri, dagaalka Xuutiyiinta waa ku mashquulaysaa, dhibaato badanna waa kaa soo gaaraysaa, ugu dambeynna ma joojin kartid dagaalka Xuutiyiinta, oo environmentiga ama geographicalka meesha ay ku nool yihiin marka la fiiriyo ayaaba u ogolaanaysa inay dhufaysyo waaweyn helaan, iyadoo waddanka Yemen markaa fiirisid, gaar ahaan dhinaciisa waqooyiga, uu yahay dhul buuraleya.
Taasoo dhufays iska nature ah ama dabiici ahba u noqonaya ee kooxda Xuutiyiinta. Sidaa daraaddeed waxaa lagula taliyay inuu dagaalkaas iska joojiyo. Marka Trump waxaa u malaysaa sheekadiisi inay ahayd labadii nin ee dagaalantay ee markay isku daaleen kabacdi yiri, "Waxaan maqlay, kala qabta," kan kalena uu ku yiri, "Waa kula maqlay," kabacdina ay kala dhaqaaqeen. Trump waxa uu sugaya oo keliya hal taleefon oo ka imaada dhinacaas iyo Xuutiyiinta oo yidhahdo, "Niyom aan kala joogno," kabacdina uu yidhahdo, "Waa arrintiina aan kala joogno, adinkana bannaanka iga mara, anigana aan bannaanka kaa maro." Xuutiyiinta heshiiska noocaas oo kale intaa dabcan caanay ku yihiin oo Sacuudiga ayay gooni ula heshiiyeen, waana midda keentay ilaa hadda Sacuudiyaanka inaan dhinacooda laga soo weerarin. Imaaraadka ayay gooni ula heshiiyeen, waana midda keentay ilaa hadda Imaaraadka dhinacooda inaan laga soo weerarin. Dagaal 2016-kii bilowday, la isku riiqmay, ilaa 2020-kii socday, kabacdina Aramco oo ah shirkadda ugu weyn ee shidaalka ee dhinaca Sacuudi Carabiya ay Xuutiyiinta weerareen, kabacdina Sacuudiyaanka ay fahmeen in ay la dagaalamayaan kooxaan waxba khasaaraynin, buuro hoostooda ku jirta, wax weyn oo laga burburiyay oo ay qabtay aysan jirin, cidda dhibaatada gaaraysana ay tahay Sacuudiyaanka. Sidaa daraaddeed ay gogol u dhigteen, ay ku yidhaahdeen, "Nimanyo, haddaan kala joogna ka warrama?" Xuutiyiintana ay yidhahdeen, "Annaga Yamaniyiin ana la yidhaahdaa, rag laandheero ahaan nahay oo qabiili ah, haddii nabad naloo keeno waa qaadanaa, haddii bannaanka nalaga marana waan ka maraynaa." Waana midda keentay hadda Sacuudiyaanka iyo Yamaniyiinta inay heshiiskaasi ku kala joogaan. Heshiis noocaas oo kale inta ayaad u maraysaa in Maraykanka oo laandheere isu arka iyo Xuutiyiinta oo ayagana laandheere isu arka inay hadda kala u dhex maray. Waana midda keentay si degdeg ah inuu Madaxweyne Trump heshiiskaasi u qaato oo uu u yidhaahdo, "Hadda kadib hal gantaal oo ka imaaday dhinaceenna kuma dhici doono dhinacaas iyo Xuutiyiinta." Laakiin maanta weeraro xoogle ayaa ka dhacay dhinacaas iyo magaalada Sanca. Xalay haddii aad ogeydeen in Israa'iil ay duulaan ku qaaday magaalada Xudayda oo dekadda ay duqeyn xoogle u geysatay, maantana waxa ay weerartay airportiga magaalada Sanca oo la leeyahay shaqadiisi waa joojiyey, burbur weyn ayaana gaaray, dayactir xoog badan ayuuna u baahan yahay, in la isticmaalana aad ayay u adkaan doontaa. Laakiin intaasoo keliya arrinta kuma eka. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay aargoosan doonaan oo ay dhibaatada la gaarsiiyey airportiga magaalada Sanca mid lamida ay gaarsiin doonaan dhinacaasi Israa'iiliyiinta. Hadda waxaa u malaysaa gameka inuu kusoo aruuray Israa'iil iyo Xuutiyiinta oo Maraykanku uu uga siibtay, oo marka hore intaba uu qaatir ka taagnaa, yaa nabad naadiyana ay ka ahayd, haddana nabadii uu helay. Kooxda mucaaradka ee Israa'iiliyiinta qaar ka mida ayaa waxay u sheegeen Ra-iisul Wasaare Netanyahu inuusan ku mashquulin kooxda Xuutiyiinta, haba yaraatee wax guulana uusan ka keeni karin, sababtaa geographically meesha ay degan yihiin ayaa waxay tahay meel aada u dhib badan. Tadaariskooda marka aad fiirisidna waxa uu saacidayaa inay dhufays macnawi ay isaga jiraan oo rabbaani ah oo Ilaahay uu u sameeyey, in laga saarana ay aada u adag tahay. Laakiin Xuutiyiinta waxay sheegeen wixii ku dhacay magaalooyinka Xudeyda iyo Sanca inay ka argoosan doonaan oo ay dhinacaasi Israa'iil weerari doonaan, iyadoo Maraykanka hadda u malaysid inuu dagaalka ka baxay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxyaabaha kalente uu ka hadlay waxaa kamid ah in 13-ka bishan uu booqan doono waddankaasi Sacuudi Carabiya, kabacdina Imaaraadka Carabta, kabacdina Qatar. Israa'iil ma booqan doono. Waxa uu yidhi, "Intaanan booqashada samaynin ka hor war weyn ayaad maqli doontaan oo aan ku dhawaaqi doono." Khubaradu waxay leeyihiin, warkaas weyn muxuu noqon karaa? Dadka qaar ayaa aaminsan in warka weyn uu yahay in Xuutiyiinta dagaalka laga joojiyey, isla markaana ayaga ay weeraradii ay ku hayeen maraakiibta Maraykanka ay joojin doonaan oo Xuuti iyo Maraykan ay isdhaafi doonaan. Laakiin khubarada qaarkood waxay leeyihiin arrinta intaasoo keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa Madaxweyne Trump inuu ku dhawaaqo dagaalka ka socday magaalada Gaza in lasoo gebagabayn doono oo la joojin doono. Jariidada la yidhaahda Yedioth Ahronoth maanta waxay qortay daqiiqado ka hor in qorshe ka imaaday dhinacaasi Maraykanka, Masaarida iyo Qatar loo gudbiyey, qorshahaasi oo lagu dhisi karo xabad joojin dhexmarta Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Waxay leeyihiin Xamaas waxaa loogu baaqayaa inay sii dayso cadad yar oo dadka ay haysata ah oo uu ku jiro ninka Maraykanka Israa'iiliga ah ee Alexander la yidhaahdo, kaasoo warar horay ee Xuutiyiinta u baahiyeen ay sheegeen inay waayeen xiriirka ay la lahaayeen asaga iyo kooxdiisa. Sidoo kaleentana waxaa laga dalbanayaa kooxda Xamaas in ay soo saaraan muuqaallo muujinaya dadka ay hayaan ee nool weli inay nool yihiin, si gorgortan ay ula galaan. Taasi beddelkeeda Israa'iil ay furta dhammaan marinada magaalada Gaza galaya, oo hadda heerka magaaladaasi ay gaartay ayaa laleeyahay heer gaajaa. Waxyaabaha aadka la isugu haysta waxaa kamid ah yaa qaybinaya mucaawanada. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin mucaawanada magaalada haddii ay gasho waxay gacanta u geli doontaa kooxda Xamaas, ayaga ayaana qaadanaya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay nin Falastiini ah oo milyoneer ah Oo u dhashay waddankaasi Falastiin laakiin haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka, madaxweyne Trumpna ay saaxiiban yihiin, mar mararka ka midana saxaafadda ay hadal haysay inuu noqon doono ninka la siin doono qandaraasyada dib u dhiska magaalada Gaza. Ninkaasi ayaa waxaa la leeyahay iyo tiimkiisa ayaa waxay noqon doonaan cidda qaybinaysa mucaawanada, ayaga ayaana u qaybin doona dadka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay sheegtay cid walba oo mucaawanadaasi qaybinayso inay soo dhaweynayso, hadduu yahay qof Falastiini ana eeba kasii fiican tahay, oo ay diyaar u yihiin xataa maamulka magaalada Gaza hadduu diyaar u yahay inay gacanta u geliyaan magaaladaasi, haddii uu maamuli kale iyo haddii kale, laakiin aysan marnaba ogolaanaynin in Israa'iiliyiinta ayaga ay maamulaan mucaawanadaasi oo ay gacanta ku dhigaan. Israa'iil naftigeeda waxaa laleeyahay ma diidana inta mucaawanadaasi la qaybinayo inay xabadda istaagto, sidoo kale intana macluumaadka dadka la haysto ayagana la soo gudbiyo. Kabacdi maxaa dhacay? Xabadda 100% inay istaagaysa iyo in kale, qorshaha Maraykanka hadda uu soo gudbiyey, madaxweyne Trumpna laga yaabay inuu rabay inuu ku moodo inta uu Bariga Dhexe joogo oo uu culayska isaga yareeyo. Sababtaa waxa uu dareemayaa inuu gobolka Bariga Dhexe hadduu imaado, islamarkaana duqeynta ay sii socoto, taasi waxay keenaysaa ayaa laleeyahay culays soo food saari kara madaxweyne Trump. Marka wuxuu rabaa inuu culayskaas iska yareeyo oo uu yiraahdo: "Gobolka ayaan booqday, xabaddii waa istaagtay, mucaawanadiina magaalada waa gashay, tallaabo ayaan hore u qaaday." Waana waxa uu rabay inuu ku seexiyey qaar ka mid a madaxda wadamada Carabta oo kuwa Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay ugu horeeyaan, waaba haddii ay u damqanayaan reer Falastiin. Dhinacaas iyo magaalada Moscow haddii aan aadno, dhoolatus military ayaa ka socda, iyadoo 80 sano laga joogo markii ay ciidamada Raashiyaanku ay ka adkaadeen kuwii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Dabaaldegyo ayaa halkaasi ka socda. Ilaa 29 hogaamiye oo adduunyada ka kala imaatay ayaa halkaasi booqasho ku tagay, waxayna gaadaka ciyaar ay sameynayaan oo ciidamo badan oo caalamka ka kala imaaday wadamada qaar, oo Masaare ay ku jiraan, oo Kuuriyada Waqooyi ku jiraan, oo Chinese ay ku jiraan, oo Myanmar ay ku jiraan, oo xataa Bakistaaniyiin ay ku jiraan, ayaa waxay dhoolatus ku samayn doonaan magaalada Moscow, iyadoo madaxdana ay halkaasi ka daawan doonto. Madaxda ilaa hadda soo booqatay magaalada Moscow ee imaatay waxaa ugu horeeya madaxweynaha waddankaasi Chinaha, iyo sidoo kaleenta madaxweynaha waddankaasi Brazil, iyo sidoo kaleenta madaxweynaha waddankaasi Masar. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin Moscow, waxayna ka qayb galayaan xafladaasi, waxayna garab taagan yihiin madaxweyne Putin. Dhankaasi Ukraine boota ayaa ka dhamaatay oo waxay leeyihiin xafladaasi waa duqayn doonaa oo gantaalo ayaan kusoo ridi doonaa, mana jirto sabab loo dabaaldego. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay dabaaldegaasi inta uu socdo, haddii magaalada Moscow hal xabad oo dhinacaasi Ukraine ka imaatay ay kusoo dhacdo, in Kiev oo dhan khariidada ay ka tirtiri doonaan, adduunyadana laga waayi doono, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in gantaal nuclear in lagu dhuftay ay suuragal tahay, sababtaas si kale oo ay khariidada uga tirtirmi karta haba yaraatee ma jirto. Arrintaas waxaa laleeyahay waa cabsigelin aada u weyn madaxweyne Putinna uu ku dhawaaqay, oo haddii ay reer Ukraine goodintaasi ay ku waabsami waayaan oo ay tallaabo qaadaan sida maantaba ay sameeyeen oo dhowr gantaal ay kusoo tuureen magaalada Moscow, inkasta oo dhexda loo galay, taasi waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa weji gabax, waxay ku noqon doontaa madaxweyne Putin oo dadka. Marka waxaa laleeyahay hadalkaasi ka soo baxay madaxweyne Putin, haddii ay u hoggaansami waayaan waddankaasi Ukraine, waxay noqon doontaa dhibaatadii inay intaasi ka badan doonto. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, khiyaaray. Intaanan ka bixin ka hor, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Kooxda Xuutiyiinta miyay isdhiibeen mase waxay qaateen go'aan ay wax badan ku bislaysteen? Dagaalka ayaa ku fashilmay Maraykanka mase Xuutiyiinta? Israa'iil ma sii wadi doontaan duqaynteeda? Xuutiyiintana duqayntooda ma sii wadi doonaan? Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad.
Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.